Weeye ii biriq diryaan weyne, waa ciidan diintiyo dalkaba daacadi u qaboe, waa ciidan meeshuu dardaran dadi ku noolaane, waa midan digtoonaan ka tegin daalna uu qabane, waa midan la dagi karin sidii doqonta qaarkeede, docduu kaa jiraa waa miday dayro ka yimaane, waa mida naxdiga daba maryaynee damiir adagge, darsiguu baxshaa waa miday dunidu yaabtaaye, waa miduu nin daandaansadaa dib u shallaayaaye, waa ciidan duulaanku galo darar ka qaadaaye, dabkuu haysto waa miday cid kale deegta suranayne, diiradduu xidhaa waa miduu dalabku seegayne, markuu diriirayaa waa midaa doogga ka aqoonne, dooyada mid ay qarisa iyo darinta jiiftaaye, marka uu dabaaldegahayana damalka waaweyne. Anigoo dockaga bayrayaa doodiskiyo faanka, dabley iyo saraakiil haddaan dul iyo hoos eegay, waa miday darajo u dhan tahay ii dadnimo weyne. Duulaankii xabashkiyo ka yimid dacawadii raacday, hubkii loo diyaarsaday markii lagu daryaansiiyey, darandooriguu ugu dhaciyo diririgtii yeedhay, dulugdulugtii socodkoodii iyo dibirtii loo geystay, durba sida darbada loola helay amase loo daadshay, dangaraaradii lagu dhuftiyo daqarradii gaadhay. Dib kuwii u carareen wixii duudka laga toogtay, wixii meydka waa laysduldhigee aad dumduma mooday, wixii daambur loo qabay halkaa daafidii qubatay, doqonkooda ooyaa wuxuu dibicaydii yeeshay, iyagoo duqsiga daba socdaa daad rogmaday moodid, waxay sida dameer qayliyeen een dan laga yeelan. Taangigii dagaalkiiyo wixii daabad laga yaacay iyo dayacantii looga tegay duurka ama hawdka, wixii niman dal soo fura la yidhi danuu cabaytoobay. Duqeey iyo wixii doobaradan dayda isugu geeyey, duulaanka yaawaday markuu diricu weyddiiyey, sidii waxay dadnimo leeyihiin maandafiradoodii. Dabalaabkii goortuu ku roga daymo kulu leegay, boqolkii dib buu nooga hadhay mar isla soo duushay, nafta doonisteedii wixii daan la kala qaaday. Dacarwada hunqaacii wuxuu diifka qubanayey, dajidii cagaarayd waxay ducashadii keentay inay dabakariix wada yihiin diirka kacaddayntii, dildilnooma dhaameenna dila ugu dambaynsiintii, dubbaha cadaawaha ku dhacay een ku diganayo, saa waxuu dejiyey wiilashaan dirannay weeyaan. Afartaa dantii laga lahaa idin dareensiiye, dusha kama sarbeebine sidii dayaxa weeyaane, damiinaduna way garan karaan dulucda jiiftaaye. Ninkii daacad xoogga u ahaa ama daraawiishta daneeyaana daafaca arlada wuu ku diirsadaye, dawo iyo khayr buu ka helay doqonsayeelkiiye, dadweynaha midaan odhan lahaa baan duldhigayaa. Dadka wuxuu dagaalaa markay daniisu keentaaye, labadii ku diriirtaa darkiyo dawliga iyo ceelka, waa inay docdiyo waa inay dacdiyo dhoobka iyo digada jiiraane. Nin dadaal la harayaa ma jiro ee isdabcinayaaye, midba dibirta saan loola helin duubka wuu xidhanne, inkastoo dulmiga kii lahaa daniba reebayso, diiwaan hore oraah laga darsiiyey ee dadkuna sheegay, duubaanno kii helo unbaa diiranaan jiraye. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, ciidankeennu waa kaa dardaree dooxay cadowgiiye, dambas eberra waa kaa ka dhigay sii turkinayaaye, ha yeeshee in laga daba taguu dow u leeyahaye, deeqiyo waxay mudan yihiin dawan u geynaaye, dusha calanka iyagaa ku sida eena daafacaye. Rabbi uma darraadee haddayan daalimka hor joogin, duunyada dhaqaysaan wallaa darar ka maasheenne. Daabbada hashiyo dibillo iyo daanyarow adhiga, darmaantiyo dameeraha ugee waa dabjoogtadiiye, kii kaa dabeeshado adigoo daaq la jirinaaya, dugaaguba intuu duur ka helo waysagaa dilo eh. Ninna dayn uma aad raacataan mana dacwootaanne, ku deeqaay daljireyaashii baa diray naftoodiiye. Taariikhan duugoobin baa dib u helaysaane, darajanay idiin wada ahaan labada daaroode. Midna waan ka digayaa intaan doodda sii wado eh, dagaalkii daqarkiiyo ushii dawgan mau jiro eh.
Midkay seeftu darajada lahayd dume warkiisiiye, dabaantiyo fallaadhiyo warmihii daaktarka ahaaye, dayaaraa dab wada tuurayaa laysu dirayaaye, dabaaburo hadday kula heshana diirku kaa dhiciye, hubka lagu dejiyo iyo sancada lagu difaacaayo, wax kastoo dagaal lagu galaa ee dalkana yaalla degdeg inaan u baranaana waa lagama doodaane. Afartaas sidaan damacsanaa ma idin deeqsiiyey? Dariiqii habboonaa miyaan dacal ka weydaarshay? Waa dardaarankaygii midkaan ugu dambaysiine. Ciidankeennu daaficii dhulkiiyo diinta ku adkaaye, dalkoo idil dugaal iyo bannaan dooxaya buuro dab ayuu la wada taagan yahay daymo feejiganne, daayeer xataa umu oggola doon ku soo galo eh. Nin kastaana dumar iyo carruur buu dejiyey meelle, daryeel khaasa bay mudan yihiin lana dulmeeraaye. Dariskooda wuxuu quuto waa inay dab saartaane, mushaarkooda oon dacal la jarin dihinna qaataane, duqna lagu masruufaa halkuu diriir u joogaaye. Deeqda isdhintana waa shacbiga inuu daboolaaye. Dowlad iyo dadweyneba haddaan doodaha fulinno, diintiyo rabbigii soo dejina daacad u ahaanno, door waxay ka geli cadowgasaan kaga dulboodnaaye. Danta qaranna daaway u noqon duxiyo liibaanne, waa inoo dadaal iyo dulqaad kama dambaystiya.